Kulan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah islamarkaana aan la yeelan doonaa Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire ku magac dheer, oo kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana wax badan arrimaha siyaasadda ee Hirshabelle iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliyaba wax badan kala socday. Xildhibaanka wareysiga intuu socdo waxyaabahan weydiin doona waxaa kamid ah qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne xilliyadii doorashada iyo ka horeba, kuwaasi oo uu kamid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi, dadkii ku dhintay. Dhacdada ugu weyneed waxaa kamid ahayd, Ilahay ha u naxariistay, Xildhibaan Aamina, dhacdadii qaraxi ay ku dhimatay islamarkaana saameyn badan ku yeelatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dunidaba. Waxaan ka wareysan doonaa kiiskii Xildhibaan Aamina, halkii uu ka dambeeyey maalintii qaraxa u dhacay, arrimaha siyaasadeed ee tuhunka dhaliyey ee la xiriira dilkii Xildhibaan Aamina iyo weliba Ikraan Tahliil oo iyagu si gaar ah deegaanka xildhibaanka ku matelay uu ahaa Xildhibaan Kala Dire. Xildhibaan, marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Somali Cable. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa fursadda maanta aadna siisay.
Aad baan ugu dhowahay telefishinka Somali Cable, bahdiisa saxaafadda iyo dhammaan agaasimaha guud. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, waad mahadsan tahay mar kale, xildhibaane. Waxaan rabaa marka hore inaan ku horumarno dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyne ay ku geeriyootay Xildhibaan Aamina iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed, adigana aad goobjoog ka ahayd, dhaawacna uu kaa soo gaaray maalinkaasi. Sida waxay u dhaceen, bal marka hore faahfaahin naga sii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xildhibaan Aamine iyo intii halkaas kula dhimatay. Aniga horta waa ka horeeyey Xildhibaan Aamine dhaawacii iga soo gaaray muxuu ahay magaalada Beledweyne. Waxay ahayd 19-kii Febraayo, muxuu ahay qaraxii ka dhacay Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Waa maalintii uu imaanayay agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ahna marsharax xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaraxaas markii uu ka dhacay Baar Xasan Dhiif, dadkii mas-uuliyiinta ah oo halkaas dhibka uu kasoo gaarayaan kamid ahaa ee loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Aamina ayadana sidoo kale way iga dambeysay, oo ayadana qarax ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay, muxuu ahaay meesha madaxtooyada guri ku dhegan oo loo yaqaano guriga martida oo ay degneed. Marka halkaas ayay markii kasoo baxday ayadana muxuu ahaay mid naftiis haliga ah halkaas uu isku qarxiyey ayay xildhibaanada iyo dad fara badan oo xildhibaan hore uu ku jiray oo ay ku jiraan saraakiil qaali nagu ahaay, ciidamo naftood horyaal ahay oo dalkan in badan muxuu ahay dhiigooda usoo daadiyey, dad shacab oo sidoo kale ayaguna meeshaas joogeen. Dhibaatada meesha dadkii kasoo gaartay guud ahaan waan ugu tacsiyeynayaa. Awalan Ilahay waxaan ugu baryayaa inuusan jannata firdowsa ka waraabiyo. Kuwa dhaawaca kusoo gaaray iyo kuwii horeba oo aniga aan kamid ahay, ayagana Ilaahay ha booyo dhago. Aniga hadda sidaad arkaysay muxuu ahaay mardhow ayaan hadda soo baxay oo aan xogaho kasoo bogsanayaa dhaawacii. Alxamdulilahi, dad badan oo aanay iga daranna way jireen, ayagana Ilahay baan caafimaad weydiinaya.
Waay xildhibaan, waxaan rabaa qaraxii ay ku geeriyootay Xildhibaan Aamina si gaar ah. Dhacdo waxay ahayd Soomaaliya iyo weliba caalamka aada u qabsatay oo dareen ahaana dadka bedeshay, iyadoo xilliga ay kusoo aadeen ay ahayd xilli siyaasadeed, islamarkaana ay Beledweyne u tagtay doorashada, deegaan doorashadeeda ay ahayd halkaasi kursiga markaasi ay ku fadhisay ay u tagtay. Xilliga wax dhacayeen xaggee joogtay?
Anigu xilligii wax dhacayeen isbitaal magaalada Muqdisho Digfeer la yirahdaan ku jiray. Laakiin markii wax ay dhaceen halkaas nin loogu sheekeynayo miihi Beledweyne ama Lamagalaay, sida macnaha muxuu ahay qof xildhibaan ka horba soo joogi jiray oo maamulka ka tirsanaan jiray oo xogtaas oo dhan hayaan ahay. Haddana sidoo kale maamulkii gobolka iyo degmada iyo rag saraakiil oon la xiriiray. Horta meesha qaraxa uu ka dhacay waxaa la yihahdaa waa xerada Lamagalaay gudaheeda. Markii xerada Lamagalaay oo waqtigii doorashada aysan jirin ka hor, waxaa lasoo gudbayay laba checkpoint. Markii ay doorashooyinkii ay macnaha soo fur saareen magaalada Beledweyne, checkpointiyadii waa la badiyey, waxaa laga dhigay ilaa ay shan checkpointi oo ay joogaan. Checkpointigii ugu dambeeyo laga galayo ciidamo AMISOM ah oo baaraya macnaha muxuu ahay dadkaas meesha galayo. Marka waxaad moodaa qaraxa ka dhacay gudaha, aniga horta waxaa uu ila noqday qaraxa miisaankiisa macnaha aad u culus yahay, oo aan isdhahay qaraxaas ilaan qofka galayo xerada oo shacabka ah waa la baaraya, qof aan la baarin oo aanan qalabkii lagu baarayay oo gacanta aan la marin ma gali kara meeshaasi. Marka waxaad moodaa haddana naftiis haligihii meesha inuu galay in markaas aysan fududeen.
Aad dareemi karto in muxuu ahay ninkaas uu helayay wada shaqayn, ha noqoto laamaha amniga, ha noqoto maamulka, ha noqoto dad mas'uuliyiin ah, wada shaqayn la'aan meesha ma geli karo. Dowladda hadda jirta oo ku guuleysatay doorashada dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha hadda talada haya weli oo aanan ka degin, rag badan oo xildhibaano ah oo hadda uu ka mid yahay Xildhibaan Mahad Salaad oo hadda noqday taliyaha hay'adda NISA. Waxaad moodaa intii aysan talada dalka la wareegin barnaamijkan Aamino iyo barnaamij ka horeeyey oo Ikraan Tahliil Faarax in ay mar kastaba ay macnaha muxuu ahay ay arrintaas meel kastoo ay ka hadlayaan ay muxuu ahay soo qaadan jireen oo ay dowladdii ku dhaliili jireen oo ay waxyaalo badan ay samayn jireen. Marka hadda aniga ka xildhibaan Hirshabeelle, Xildhibaan Aadan kala dira ahaan, waxaan la yaabanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Xildhibaan Aamino way isu dhaweyn, gabadhiisay ahayd, xildhibaanadiisay ahayd. Hadda madaxweynihii talada asigaa dalka u sareeya. Mahad Salaad oon ognahay oo laga helayo YouTube-ka muxuu ahay mar kasta Ikraan kiiskeedii iyo kan Aaminaba inuu saacad saacad uga hadli jiray, hadda wuxuu noqday taliyihii hay'adda NISA. Markii uu noqday dadkii way sugayeen inuu kiiskaas ayaan macnaha muxuu ahay u xil saari doonaa guddi baaro, weli kama hadlin. Madaxweynihii oo mar kasta elaboorka markii meydkii Xildhibaan Aamin la keenayay elaboorka ku dhex ooyey, xafladdii qur'aan akhriska tacsiyada Hotel Africa soo qayb galay, haddana Ilaahay uu u qadaray inuu madaxweynihii dalka u noqdo, haddana kama hadlin. Marka aniga waxaan fahmi waayey in labadaas kiis laga dhiganayo campaign oo la rabay in talada dalka muxuu ahay lagu soo fuulo iyo in ay ahayd mid daacad ah oo si niye ah. Marka waxaan is leeyahay haddii si daacad oo si niyad ay ahayd, hadda muxuu ahaay waqti hadda laga hordhaca lama gaarin lama dhihi karo, oo muxuu ahaay dadkii wax lagu hadda iyaga ay sheegayeen oo laxbaan kutumayna ay leeyihiin. Hadda muxuu ahaay haddii xilal ay waayaan waddanka way ka dhoofayaan, haddii markaas ay tagaan meelo kalena haddana muxuu ahaay si loola xisaabtama adkaanayso. Qaarkood dadkii la tumayay inay xildhibaano yihiin haddana sidoo kale. Marka dowladda hadda jirta haddii ay ka ahayd kiiskaas wax sax ah, aniga in muddo kama hadlin, laakiin macnaha hadda waxaa ku soo beegay inaan ka hadlo madaxdii markaas madaxdii hore ku dhaliili jirtay kiisaskan in hadda Ilaahay taladii gacanta u geliyey ee dalka marnaba aysan ka hadlin weli. Marka taasaa keentay inaan ka hadlo.
Xasan Sheekh Maxamuud saa sheegtay, waxaa Xildhibaan Aamin Ilaahay u naxariistee waxay ka mid ahayd xisbiga Xasan Sheekh, weliba gacantiisa midig dadka lagu tiriya ayay ka mid ahayd Xildhibaan Aamina. Runtii arrimo siyaasadeed bay inta badan dadka eheladeeda iyo dadkii midiyaha la hadlayo ka agdhawaay o dhan ay sheegeen in loo dilay Xildhibaan Aamina. Markaan kasoo gudubna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u taagnaa in cadaalad ay hesha isaga oo aan xil hayn, saad sheegtay. Iminka wuxuu ku guuleystay xilkii. Maxaa laga filanaya Xasan Sheekh? Maxayse tahay tallaabooyinka loogu baahan inuu qaado iminka?
Aad waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha intuusan madaxweynaha noqon arrinta Aamina aad bay dhib ugu haysay, sidoo kale tii Ikraan Tahliil. Haddana muxuu ahay markii uu musharaxa ahay wuxuu ku jiray madaxdii ama manaha muxuu ahay dadkii siyaasiyiintii doonayay inay cadaalad helaan gabdhahaas iyo ummadda Soomaaliyeed intii kaloo manaha dhibka la gaartayba. Hadda laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sareyso la salaaxa ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigaa madaxweynihii dalka ah. Ani waxaan filayay markii uu madaxweynaha la doortay oo xilkiina la wareegay isla markaas in uu ka gaarsiinayo oo guddi saarayo oo arrinkaas macnaha muxuu ahaay meel dheer ugu soo haraayo. Laakiin hadda waxaad moodaa in weli madaxweynaha uusan guddi saarin. Madaxweynaha haddii marka hadda la caleemo saaro oo soo dhisa ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabo oo golihii wasiirada la dhiso, dadkii wax lagu tumayeen dalka ay ka baxaan. Marka waxaad moodaa in muxuu ahaay haddii markaas taa laga hadlo wax macna aysan keenayn. Marka madaxweynaha maadaama hadda ay kiiskaas markii hore uu ka hadlayay dhab ay ka ahayd, waxaan horta aan ka rajaynaynaa inuu kamiro dhaliyo muxuu ahaay ciddii ay ku tuhmayeen ama ay macnaha muxuu ahay farafiiqayeen in ay baaraan oo ay u saaraan guddi. Taasaan ugu gudbayaa.
Waayahay xildhibaane, halka taa aan ugu soo gudubna. Gobolka Hiiraan waxaa ka taagan dhibaatooyin la xiriira xagga amniga haddii ahaan lahayd iyo weliba cashuurta oo iminka ay ka taagan tahay dhibaato ba'an. Arrimahaasi gobolka Hiiraan cashuurtiisa ayaan dhaweyd waxaa dhacday in xitaa baraha bulshada aad dad mas'uuliyiin adaa ka mid ahayd ay kusoo qaataan Cashuurtaasi iyo meesha ay ku baxday iyo amaan la aqoon arrimahaasi, bal ka waran.
Horta Hiiraan waxaa ka jirto dhibaatooyin aad u ballaaran. Maamulkao dhan oo meesha joogana lama wada dhaliili karo, laakiin meesha maamulka u sareeya ama mas'uulka u sareeya waxaad moodaa in dhaqaalahaas gobolka habraaci wasaaradda maaliyadda haddii ahayd iyo haddii bulshada lagu celin lahay intaba aan laga haynin. Waxaad moodaa oo dadka wax aniga keliya hadda aan ku dhaliilayo aysan ahayn guddoomiyaha gobolka Hiiraan in uu dhaqaalahaas asiga si gooni ah uu tagrifalo, haddii ay noqoto in asiga gaadiid u gaar ah oo muxuu ahay weliba aan gaadiid dadweyne aanan ahayn oo gaadiid technica ah iyo macnaha muxuu ahay waxyaala asiga u gaar uu ku samaysto. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan markii waxa weeye waa laba gobol oo state ah oo Hirshabelle la yidhahdo. Wasiirka maaliyadda wuxuu kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, saaxiibkay wasiir Maxamed Dheere. Muxuu ahay sidaad asiga maraan ugu yeernay baarlamaanka wuxuu noo caddeeyey wasiirka gobolka Shabeellaha Dhexe in lacagtiisa ay ku soo dhacdo akoonka wasaaradda maaliyadda. Markii gobolka Hiiraan la damcayna in macnaha muxuu ahay canshuurtiisii ayadana la raacsiiyo habka Shabeellaha Dhexe ee wasaaradda maaliyadda ay la wareegto, caqabadda koowaad wuxuu ahay guddoomiyaha gobolka isigoo ka faa'iidaystay kacdoono yar yar oo markaas jiray, muxuu ahay dadka ay ku diidanaayeen muxuu ahay madaxweynaha. Marka waxaad moodaa inuu taas uga faa'iidaystay, ilaa haddana weli macnaha muxuu ahay dhaqaalihii si aan waafaqsaneen dastuurkii Hirshabeelle iyo habraacii maaliyaddaba uu isticmaalayo. Waxaa jirtay inaan baarlamaanka hadda kahor anaga aan ugu yeernay Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoo in laga weydiiye la rabay dhaqaalahaas, laakiin baarlamaankii ayaa markaas xirmay oo waxaa la galay doorashooyin iyo kadib iyo qaraxyadii iyo doorashadii federaalka waxbaa isku soo aaday. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa in baarlamaanka Hirshabelle markuu furmo u yeeristii ay sideedii tahay uu baarlamaanka hor imaan doono, baarlamaankana ay su'aalo ka weydiin doonaan dhaqaalaha uu ka qaado muwaadiniinta reer Hiiraan iyo macnaha muxuu gaadiidkaba halkaas maro meesha uu ku bixiya hadduu Ilaah yidhahdo.
Way maruu hadlay Cali Jeyte wuxuu sheegay in cashuurta gobolka Hiiraan laga qaado islamarkaana aan waxba loogu qaban, islamarkaana ay loo baahan yahay in iyagu ay dabagalaan cashuurta laga qaado wax lagu qabta, in iyaga inay wareystaan, hadday wareysanina meesha ku baxda aan la ogaan karin. Hadalkaasi saameyn uu ku yeeshay bulshada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, Hirshabelle gaar ahaan gobolka Hiiraan. Maxaa kusoo aadiyey xilli laga hadlay?
Waxaa kusoo aadiyey hadalkaas waa hadal uu isku difaacayo, muxuu ahay haddana laakiinse uu haddana qirtay in canshuurtii uu asiga iska isticmaala, wax la xisaabtamaan aysan jirin. Horta xisaab way jirtaa oo baarlamaanka xildhibaanadii meeshaas kasoo jeeday way u yeereen. Sidoo kale markaan u yeernay kadib annaga gobolka waa tagnay inaan la xisaabtanno, marnaba muxuu ahay uu ka dhaga adeegay. Laakiin hadda waxaan rabnaa baarlamaanka u yeeristii waa sideedii inuu yimaado, su'aalna laga weydiiyey. Waxaana annaga aan ku dadaali doonaa sida gobolka Shabeellaha Dhexe oo akoonka maaliyadda ay ugu dhacdo, Hiiraanna inay ugu dhacdo si dowladnimada ay u taabagasho.
Way xildhibaan Hirshabelle, inkastoo maamulada dalka ka jira maamulkii ugu yaraa uu yahay oo dib laga aasaasay, haddana waxaad moodaa in maamulada kale u ka liita deegaan leed xagga amniga, deegaan leed xagga horumarka, iyadoo aan ognahay in kheyraad Ilaahay uu ku maneystay oo bad iyo webi iyo beerihii iyo wixii dhan isku darsaday. Hirshabelle sidee lagu heli karaa Hirshabelle mideysan oo wada socota, kheyraadkeeda ka faa'iideysata, maamulada kalena la tartanta?
Aad aad mahadsan tahay. Sidaad ka dhawaajisay Hirshabeelle in ay tahay maamulkii ugu dambeeyey maamulada. Horta inta yar oo aan ka gaabinay waxqabadka waxaad moodaa inta yar oo aan ka dambeynay maamulada inay tahay. Amniga markaan usoo laabto, Soomaaliya guud ahaan amni darada meel kasta ay ka jirtaa, isteedyada way nala qabaan, wax noo gaar ah ma ahan. Haddii hadda amniga la yidhaahdo waxaan umalaysaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraanba waxaa ka howlgala ciidamo AMISOM ah, ciidamo boliis Hirshabeelle ah iyo ciidamo dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan, haddii ay yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haddii yihiin booliiskii federaalka iyo hay-addii nabad sugidaba.
Hiiraan oo kale, laakiin mararka qaar waxaa dhacaan in dagaalo qabiil ay ka dhacaan, aan lagu dhex socon karin magaaladii oo dhan. Mararka qaar ay aana qabiil iyo dad qaali ku ah bulshada dhexdeeda loo dila. Arrimahaas soo caqabad aad kaga duwantihiin soo maha maamulada kale marka la fiiriyo?
Aad u mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa horta inaad ka warhayso dagaalo qabiil haddii la yidhahdo, Soomaaliya beelaheeda way hubaysan yihiin. Hadda waad arkaysay Galgaduud waxaa ka dhacay dagaalo ayaa ka dhacaya oo beelo ah.
Galgaduudna Hirshabeelle kama tirsana, Galmudug ay ka tirsan tahay.
Waay, Hiiraan laakiin Beledweyne.
Shabeellada Hoose, Walaweyn iyo halkaas iyo waxaa ka dhacay dagaallo, iyadana waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Marka dagaaladaas oo qabiilada oo soo noqonaya waa hadda oo anaga nagu koob maahan, waxay ka jiraan dhammaan isteedyada, laakiin waxay u baahan yihiin xal waara in la helo oo dadkaas muxuu ahay sidii dowladda ay ku samayn lahayd hubka dhigis ah oo muxuu ahay dadkaas loo samayn lahay dib u heshiisiin, wax isteedyada iyo dowladda federaalka u yeeli.
Waay, laakiin Hiiraan waxay kaga duwan tahay, gaar ahaan Beledweyne, in qabaa'ilkiiba ay u kala degan yihiin, soodin soodin ay u kala degan yihiin, oo weli aada moodo in magaalada Beledweyne la rabay in horumar badan la gaarsiiyo aanan laga gaarsiin karin xitaa qabiilka. Waxaa la ogyahay in xilligii Madaxweyne Waare uu joogay mashaariic oo gobolka uu u baahnaa dhaqaale dartiis, mashaariic hay-adaha ay diyaar ula ahayn dhaqaale dartiis lagu xiray, oo waddooyin ay kamid yihiin tarloogi iyo waddooyin loo dhisi lahaa Hirshabelle ay kamid yihiin, oo markii dambe loo weeciyey maamulka Koonfur Galbeed. Caqabadahaasi sooma muuqdaan ilaa iyo iminka inay taagan yihiin?
Caqabadahaas waagii Madaxweyne Waara uu joogay way muuqdeen, waa sax sidaad sheegayso, laakiin waxaa jira weliba laamiga ka baxaya Ex Control Afgooye iyo Afgooye, waagaas shaqadii ku socotay, kan muxuu ahay ka baxaya isgoyska muxuu ahay Ex Control Balcad ilaa Jowhar wuu istaagsanaayay sababo jira awgeed. Laakiin hadda Madaxweyne Cali Guudlaawe markuu talada la wareegay, laamiga hadda Balcad maraa waa aragtay oo shaqadiisu way socotaa. Waxaana rajeynaya weliba hadduu Ilaah yidhaahdo in macnaha muxuu ahay uu gaaro Jowhar. Sidoo kale hadda waxaad arkaysaa waxaa jiro mashaariicyo kale oo yaryar oo ayagana labada gobol hadda laga fulinayo. Kala degnaashada Beledweyne oo qabaa'ilka ay ku kala degan yihiin. Beledweyne waa runtaa, waa galbeedka iyo bariga, laakiin haddana waxaad moodaa dadka qabaa'ilada muxuu ahay wax ayaga ay doortay maan wax Ilaahay u dooray oo markii horeba saas ay ahayd, sida Gaalgacyo hadda loo kala degan yahay oo kale. Beledweyne hadda amnigeeda muxuu ahay way soo hagaagaysaa, inkastoo waqtigii doorashada ay ka dhaceen dhibaatooyin badan, laakiin waxaa jirto waxaad moodaa hadda madaxweynahan aan kala hadalnay galbeedka Beledweyne iyo bariga shabaabka badanaa waxay ka yimaadeen dhinaca manaha ay kasoo galaan galbeedka. Marka galbeedkaas waxay u baahan yihiin in la helo, waxaa ka furnaada saldhig boliis in la balaariyo, in xaruntii degmada la raro oo la geeyo galbeedka la geeyo, in macnaha muxuu ahay ciidamadii la dejiyo ee galbeedka muxuu ahay la dejiyo, si amniga oo macnaha magaalada guud ahaanba ay u noqoto ammaan ay u noqoto.
Waay, galbeedka waxaa kaloo haddana qaldeyna ku yaala garoonkii ugu weynaa Hirshabelle ay lahayd. Mar gudoomiyaha baarlamaanka iminka cusub ee Cabdixakiin Luqmaan Luqmaan waxaa jirtay in uu mar dhagax dhigay, haddaanan qaldayn, inuu tagay stateka, isla markaana sheegay in garoonkaasi dib loo dhisi doono. Waxaan ognahay haddii garoonkan kale uu roob da-ay xitaa in mararka qaar ay istaagayaan duulimaadyadii. Maxaa diidaya in garoonkii weynaana la dhisa, saa sheegtayna ciidamo loo tababaro Hiiraan ama ciidanka jooga laftiisa amnigiisa ay gacanta ku dhigaan?
Waxaa diidan dad reer Hiiraan ka mid ah arrimo siyaasadeed awgeed. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka fahansiiyo horta Beledweyne ama Hiiraan. Beledweyne haddii meel ay ka gubato, meesha kalena way gubanaysaa. Hiiraan haddii tuulo kamid ay gubato, tan ku dhegan way gubanaysaa. Horta in saas loo fahmo, garoonkii hore ee dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ee ku yeela galbeedka magaalada Beledweyne oo hadda naftigiisa wax weyn aan u baahnayn oo ay diyaaraduhu kusoo degi karaan, wuxuu u xiran yahay sabab siyaasadeed uu xiran yahay. Waxaa jirto sida hadda aad sheegtay, garoonkaas haddii wax yar oo roob yar ay da'aan inuusan macnaha shaqaynaynin. Sida hadda xogta aan ku helay, weliba garoonkaas waxaa la keenay injineero iyo waxaa imaaday dad khubro ah oo inay dhisaan ay rabeen, waxayna caddeeyeen inuusan dhismaynin. Garoonkaas uu ku yaala meel ku hareeraysan yihiin buuro u dhow yihiin, godna uu yahay macnaha. Marka waxay u baahan tahay dadka reer Hiiraan iyagoo isu qalbi furan, iyagoo macnaha muxuu ahay aanan horumarkooda aanan siyaasadaynaynin, in garoonkaas si wada jir loo dayactiro si macnaha dadka reer Hiiraan ugu anfaca. Midda amniga ciidanka ah ayada nafteeda kama marno arrimo siyaasadeed. Waxaad moodaa marka haddii Howlwadaag ama galbeedka Beledweyne kan bariga degan oo isleeyahay yaysan nabad noqon, barigana nabad ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa si garoonkiina uu ku shaqeeyo, dadkiina ay u baxaan dhibaatada, nabad waartana loo helo Beledweyne, in Beledweyne waa la yaqaanaa meesha dhibaatooyinka ay ka yimaadeen, la geeyo ciidamo, saldhiggii la balaariyay, xarunta degmada la raro, dadkana wada jir macnaha muxuu ahay ugu istaagaan.
Waay, xildhibaan, gabagabadii wareysigaan soo gaarnay, balse iminka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: Madaxweynaha waxa uu booqday maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba iminka uu booqday Galmudug. Koonfur Galbeed marka uu booqday, waxaa jirtay sawiro baahay oo laga soo qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo weliba madaxtooyada Hirshabeelle oo aada moodo in diif ay ka muuqata iyo dayactir la-aan iyo inaysan maamulada kale dhismahooda oo kale aysan ka jirin.
Saas.
Arrintaasi Hirshabelle soo ceeb kuma ahan, iyadoo maamulada aana ka liidan dhaqaale ahaan haddii la fiiriyo xitaa? Maxaase ku baaqi lahayd? Madaxweynaha weli muusan tegin, laakiin kol buu ku wajahan yahay safarkiisa maamul goboleedyadana uu ku tagi doono.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo caasimadda Koonfur Galbeed. Horto Baydhabo, magaalada Baydhabo, dhagaxa lagu dhisaayo ama jaayga wuxuu u jiraa 5 kilomitr wax ka yar ay kasoo qaadanayaan. Annaguna waa og tahay caasimadda Hirshabeelle waxay ku taalaa dhul dhoobey ah, dhagaxeeda iyo waxeeda waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho. Caasimadda waa la bilaabay, inaan la bilaabay maahan, xaruntii baarlamaankana waa la bilaabay, laakiin waxaad ogtihiin in waddada udhexeysa Muqdisho iyo muxuu ahay Jowhar ciidan awood leh oo Hirshabeelle muxuu ahay ay leedahay oo amniga sugay ma jirin. Waxaa amniga sugayay markaas ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma aqaan meel wax ka qaldameen ciidankii amnigaas muxuu ahay, waxaad moodaa inay ka gaabiyeen si kastoo ay noqotaba. Kadibna gaadiidkii soo qaaday in lagu gala halkaas oo dhibaatooyin ay ka gaarsiiyeen cadowga, waa aragtay Al-Shabaab. Saas ayay caasimadda u istaagtay. Laakiin dhismaha caasimadda dowlad goboleedyada markii lisaanada la fiiriyo, annaga waa u catirsanahay hadduu ilaa yidhahdo baaxadda dhulka aan bixinay iyo waxa aan diyaarinay waa wax macnaha ka horumarsan tan laga dhisay Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Laakiin sawirada baahay waa sawirka ugu liito oo baahay oo madaxtooye laga qaaday.
Waana rajaynayaa Waana rajaynaya hadda madaxtooye hadda la dhisay oo cusub iyo madaxtooye hore oo lagu shaqaynayo isku sawir marnaba ma noqonayaan.
Xitaa qalabka yaalla marka la fiiriyo meelaha kale iyo Hirshabelle, waxaad moodaa in aad ay u liitaan.
Ma annaga hadda Hirshabeelle madaxtooyadeeda qalab uu yaraa, laakiin waxaa jira dhismihii oo muxuu ahaayey xagga amniga ka yimaada dowladda xaggeeda gaab ka yimaada uu kalay. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud haddaan dib u laabto 2016-kii markii Hirshabeelle la dhisayey, madaxda haddii ay yihiin wasiire iyo xildhibaano iyo dhulka ay mari jireen oo waxay tegi jireen Jowhar. Waan rajaynayaa haddana dowladda hadda timid inay dib u soo celiso maritaankii Jowhar iyo Muqdisho inay isku furto, annaguna aan macnaha muxuu ahay sidaas caasimad u horumarsan dowlad goboleedyada aan dhisno. Waa diyaar dhismaheedii iyo waxeedii, wax la raadinayo ma ahan, laakiin sabab amniga u istaageen.
Waay, inta badan waxaa dhacda caasimadda Hirshabelle oo kale in laga hadla. Iminka oo kale waa Jowhara ku magacaaban. Warar waxaa jiray sheegay marba haddii madaxweynaha uu kasoo galo dhankan Jowhar, Shabeellaha Dhexe, in caasimadii Hiiraan loo bedela oo Hiiraan laga dhiga. Intee qorshahaas xaguu ku dambeeyey? Miyaana la samayn karin dhanka kale in caasimadda hal magaalo loo dhaafo, madaxweynaha meeshuu kasoo baxaba saa lagu gudba?
Horta hadalladaas waxaa jeediyey dad macnaha aad daciif u ah, waana hadallo dadka reer Hirshabelle gaf weyn ku ah. Jowhar, aniga waxaan ku dhashay Jowhar 1980-kii. Aabbahay aniga wuxuu ku dhashay Jowhar, awowgay wuxuu ku dhashay Jowhar. Magaalada Jowhar waa magaalo Soomaaliyeed, weliba waa magaalo beelaha Hirshabeelle degan oo dhan ay u dhan yihiin. Magaalo loo nasbeyn karo beel gaara ma aha. Madaxweynahana waa tartan, oo madaxweynahana beel hebelaa iskale ama qof hebelaa iskale ma aha. Caasimadna bedelitaankeeda madaxweynena ma bedeli karo, baarlamaanna ma bedeli karo, waa afti dadweyne macnaha. Horta in la xalifaa ma fiican. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha qof kasta oo muwaadin oo Hirshabeelle ayaa u tartami kara oo xor u ah. Caasimadana waa Jowhar, afti dadweyne ku taalaa, baarlamaana ansixiyey.
laakiin
Adduunkana caasimad gurguureysa sax ma ahan. Oo hadda dii la yidhahdo lacalla horta micnaha in Buliburta ama Beledweyne ama Jowhar beelo loo nasbeeyo, la yidhahdo beel heblaha hadday inta joogto, beel heblaha xagga Buliburtana beel male, Beledweynena beel male, Jowharna beel ma laha, waa la wada degan yahay. Madaxweynahana waa tartan. Haddii inkees la yidhaahdo nin reer Hiiraan ama ha ahaado Xawaadlo ama Gaaljecel ama Guundhaba ama macnaha Jareer ama Dir ama Habargidir ayaa madaxweynihii qaadanaya, haddii madaxweynihii ay waayeen haddana waxaa waaye caasimadda Jowhar lagu soo celinaa, sax ma ahan. Caasimadda waxay ahaanaysaa Jowhar halkii loo dooray, madaxweynahana waa tartan.
Way doodan ah cid walba u tartami karta Hirshabelle oo ay ka mid yihiin beelaha, sida la sheega, beelaha shanaad oo qaabka nidaamka dowladda ay wax u qaybsadaan iyo beelaha kale hadda aad ka dhawaajisay, laakiin waxaa muuqata soo maahan in laba beela xukunka keliya iyagu oo ay qabtaan.
Hadalkan.
Xukunka laba beel ma qabtaan, waa been. Hirshabeelle teramkii hore 4 sanay jirtay, beel baa haysay. 4 sano kale haddana micnaha muxuu ahay la guda galay oo hadda sanad iyo bar lagu jiraa. Madaxweyne Cali Guudlaawe baa joogo. Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweynihii hore ku beel ma ahan. Madaxweyne Cali Guudlaawe markuu afartan dhamaysto, asiga hadduu ka taga iyo hadduu tartamayo, haddana waa la tartami doonaa. Anigaa kala dir hadda xildhibaan kala dir, haddii aan fursad un u helo waan tartami doonaa. Marka ma ahan in loo nasbeyn kara laba beel ama beel. Hirshabeelle waxaa degan qabaa'ilo fara badan, xaqna waxay leeyihiin inay tartamaan, haddii ay noqoto guddoonka, haddii ay noqoto madaxweyne, haddii ay noqoto ku-xigeen, wayna u tartami karaan. Marka wax oo
Laakiin nidaamka wax lagu qaybiyey beelaha shanaad oo kale haddii is soo taagaan, intayna isa soo taaginba, marka la fiiriyo cadaadis badan ay kala kulmaan. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa? Oo ay sheegaan mararka qaar in lagu faquuqo arrimahaas.
Wax Wax ku fuquuqo iyo wax si toos u diido reer hebel ma tartami karaan, dastuurkana meel uguma taalo. Qof siyaasi ah oo media inta soo hor istaagay oo arrinkaas ka dhawaajinaya intaan noolaay anigu ma arkin. Way tartami karaan. Qof kasta oo muwaadin oo Hirshabeelle ah oo Hirshabeelle degan wuu tartami karaa, dastuurkan u fasaxay. Haddii markaas la leeyahay ma tartami karo oo minaha dad dana qaas le ay wadaan, waa gooni, laakiin cid diiday ma jirto.
Way gabagabada barnaamijkan soo gaarnay. Ugu dambeyn, fariintaad u diri lahayd dowladda federaalka iyo weliba Hirshabeelle oo gaar ahaan adigu aad dadkii matalaya aad ka mid tahay waa maxay?
Horta dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne miisaan leh, madaxweyne khibrad leh oo dalkan 4 sano hore soo hogaamiyey, aniga horta aad baan aan muxuu ahay usoo dhaweynayaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan usoo dhaweynaya waxay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud markii talada uu hayay si nabad ayaa minaha muxuu ahay doorashadii ay ku dhacday. Beelaha Soomaaliyeed sida hadda u bilaabay muxuu ahay aad ula fadhiistaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha horta dowladdan baaqan u diraa waxay tahay: madaxweynuhu, markii adiga talada aad haysay, Hirshabeelle iyo caasimadda Muqdisho way isku furneed, gaadiidkaa lagu maraayay, amnigaasna Ilaahay ka sokow adigaa keenay oo muxuu ahay markaas ka shaqeeyey. Waxaan rajeynaa mar labaad inaad ka shaqeyso amnigii, aad isku furto Jowhar iyo Muqdisho si laamigii shaqadiisa ay u taabagasho, dhismihii caasimaddii iyo xaruntii baarlamaanka ay u taabadgalaan, annaguna aan macnaha muxuu ahaay gaadiidkayna aan ku marno waddadaas.
Way Hirshabeelle 4 sano soo dhaafay iyo barkii waxay ahayd maamul saaxiib la ah dowladda federaalka. Afartan waxaa la leeyahay maadaama dowladdii hore ay la jaan qaadayeen, ay saaxiib la ahayeen, cadaadis oo dhanka amay fooshaa sida Jubbaland iyo dowladdii lasoo dhaafay ay caqabad uga ahayd. Arrimahaasi maxaad ka?
Horta Hirshabeelle waxaa u sareeya madaxweyne Cali Guudlaawe ee hogaamiye oo anaga aan u dooranay. Madaxweyne Cali Guudlaawe muxuu ahay horta dowladdii jirtay iyo hadda dowladda imaaday mid uu lid ku ahay ma jirin. Sidaad og tahay madaxweynaha, haddii ay ka socdaan doorashadii, wixii ka socda dowladda iyo wixii mucaarad ka socdaba, wuxuu furay kuraastii inay ku tartamaan si xor oo xalaal ah. Waxaadna arkaysay Beledweyne iyo Jowhar xildhibaanada ka soo baxay badankooda inay ahaayeen madaxweynaha hadda talada haayo xildhibaano kutiima iyo madaxweyne Shariif iyo mucaaradkii ay u badnaayeen markaas. Taas waxay caddaynaysaa marka in madaxweynaha asiga haddii markaas dowladdii hadda dhacday hadduu wax la rabo, wuxuu ugu awooday kuraasta dhan inuu u xiro, usoo saaro xildhibaano iyaga taabacsan, laakiin ma samayn. Way jiraan laakiin madax kale oo xoog ka daba shaqaynaysay oo madaxweynaha dhibaato ku haysay oo dhinacan kale u jaranjeereen, laakiin stateka asigaa u sareeya. Madaxweynaha hadda jooga iyo stateka iyo dowladda hadda timidna shalayna saaxiibay ahaayeen, haddana waa saaxiibo, wax dhibaato ka dhexeeya male.
Fursada hortaagan laga faa'iideysan kara.
Tusaale yar haddaan ku siiyo Tusaale yar haddaan ku siiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii maamul goboleed oo si toos ula shaqaynaysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahaayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaadna ka daawan kartaa safarka madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu u baxay si Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo macnaha muxuu ahay shakiga ku jira ay u baxaan oo inuu oday Soomaaliyeed yahay, taas inuu sababta safarkaas u baxay. Laakiin annaga haddii marka aan kamid nahay kuwaas, madaxweynaha wuuna imaan lahay. Marka waxaad ujeedaa inaan annaga macnaha muxuu saas aanan ahayn.
Waay, laakiin dhanka kale warar waxaa jira sheegaya in maadaama ra-iisul wasaarihii magacaabideeda caleemasaarka kadib la filayo in madaxweynaha uu soo magacaabo, Jubbaland iyo Puntland waxay ahayn dadkii codadka siiyey oo mar walba garabkiisa uu ku tashanayay.
Hirshabeellena ay Saas.
Isteedadan kale maadaama ay saaxiib la ahayn Farmaajo, si aysan uga hor imaanin ayaa waxaa la leeyahay uu booqashadooda uga hormariyey si uu kala hadla arrimahan si aan looga hor imaanin arrimahaasi.
Iyagu ma la isdhihi karaa waa sax?
Waa sidaan ka dhawaajiyeyba, macnaha muxuu ahay madaxweyne Cabdicasiis markii doorashada u socotay mowqifkiisa si toos u caddeeyey. Madaxweyne Qoorqoorna si dhow ayuu saaxiib u lahay madaxweyne Farmaajo. Marka si macnaha muxuu maadaama Xasan waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay oday Soomaaliyeed oo si deganaansha wax ku raadiyo, dastuurkana macnaha ilaaliyo. Marka si aysan labada maamul goboleed ee lagu xaglinayay madaxweyne Farmaajo inay u dhow yihiin tuhun aysan u gelin, waqtigoodana ay u dhamaystaan, madaxweynahana markaas uu u tagay muxuu ahay Aan u sababeynaya.
Taasa sababtay inuu safarkooda ku hormara. Way hay-ad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Aadan Kala Dire.